Mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa uga aargoostay 40 nin oo dhowaan mucaaradka isaga baxay, sidoo kalena dhabarka ka toogtay, Villa Soomaaliyana u galay. Haddaba maanta waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 40 nin dibadda usoo tuuray, sidoo kalena uu yidhi boorsooyinkiina iga qaatay, markii ugu horreysaba waxaa iga eheday inaan mucaaradka idinka soo bixiyo keliya? Markii ay isku dayeen inay mucaaradka u laabtaanna teleefoonada lagu dhegansaday oo lagu yidhi waa sidii aad nooga baxdeen ee isku tashada. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey raggan oo isbahaysi cusub ku dhawaaqay. Maxay doonayaan? Maxaase ka jira inay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isbahaysigan ku dhaliilaan ama ay ku dhaleeceeyaan xukuumaddiisa? Si lamid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisu maxay ka dhigan tahay inay ka aargoostaan raggan afarta ah ee dhowaan isaga baxay madasha samata bixinta mucaaradka, sidoo kalena sheegay inay heshiis la gaareen Villa Soomaaliya, laakiin u muuqda inay xaaladdu ku xun tahay oo meel cakiran ay marayaan haddii ay noqon lahayd dhaqaale ahaan iyo sidoo kale weliba siyaasad ahaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa daawade. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, 40 nin waa taqaanaan, waa Maxamed Mursal, Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geele. Dhowaan waxay isaga baxeen madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee loogu magacdara waa loogu magacdaray madasha samata bixinta. Sheekh Shariif ayaa madashan hogaamiya, hase yeeshee raggani waa isaga baxeen oo waxay yidhaahdeen annaga waxaan heshiis la gaarnay Villa Soomaaliya. Maxaa helay markaa? Tan iyo markii ay Villa Soomaaliya heshiiska la gaareen waxay noqdeen dad aan talo lahayn oo Villa Soomaaliya aysan waxba ka dhiginsan. Xilal tirabeela ayaa loo ballan qaaday, hase yeeshee waxay u muuqdaan in xilalkii dhammaantood looga baxay. Haddii aan ku horeyno Shariif Xasan, waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo guddoomiyaha ama madaxweynaha Koonfur Galbeed ee bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan iyo markii Xasan Sheikh uu la heshiiyey ninkan, waxa uu si weyn xuuraansi ugu jiray sidii uu ninkaasi u bedeli lahaa Laftagareen, laakiin Laftagareen inaan loo socon markii uu arkay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka uu fasaxi layahay doorashada madaxtooyada ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ninkan aad ayuu u carooday. Sida aad wada ogsoontihiin, sidoo kale dhowaan xisbi ayuu furtay oo waxa uu sheegay xisbi loogu magacdaray Midnimo Qaran inuu furtay, laakiin xisbigii markii uu furtay sidoo kalena uu sugayay dhowrayeenna in lagu bedelo Laftagareen, madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo iminka waa soo hadal qaadi waayey ninka lagu magacaabo Lafta Gareen. Doorashooyinkii maamul goboleedyada ilaa iyo iminka waa la fasixi layahay oo madaxweynaha ayaa ku taagan ama weli aan fasixin. Sidaa awgeed ninkan balantii waa laga qaaday, waa looga baxay. Waa ninka koowaad. Ninkan labaad waa Cumar Cabdirashiid. Waxaa loo sheegay markii uu ka goosanaya mucaaradka, sidoo kalena uu gelaya dhanka Villa Soomaaliya, olola xooganna uu galay sidii uu Villa Soomaaliya ugu soo biiri lahaa, waxaa loo sheegay in loo magacaabayo waa ra-iisul wasaaraha bedelaya Xamse Cabdi Barre. Laakiin maxaa helay? Weli ilaa iyo iminka ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay muujinayaan saaxiibtinimo iyo sidoo kale inay yihiin rag sii wada shaqayn doona, horeyna waa usoo wada shaqeeyey. Sida awgeed ninkan waa ka carooday oo caro xoogan ayaa wejigiisa laga dheehan karaya. Ninkan kale waa safiir oo horey usoo noqday, waa Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa loo sheegay in loo magacaabayo safiir, hase yeeshee ilaa iyo iminka asigana looma magacaabin. Ujeeddada ka dambeysana dib ayaan kaala wadaagi doonaa. Ninkana waxaa lagu magacaabaa Maxamed Mursal, asigana ilaa iyo iminka looma magacaabin wixii uu doonayey ama looma dhisino waxa uu doonaya guddoonka golaha shacabka in uu Aadan Madoobe bedela ayuu doonayay, laakiin waa ku khasaaray. Afartoodana madaxweynuhu waxa uu kor ugu hayaa ilaa iminka waxay tahay ama waxaa ka mid a inuusan kala masiirsiin, oo maadaama afartan nin ay si wada jira ugu soo galeen Villa Soomaaliya, mid ka mid a haddii la magacaabo kuwa kale raja ayaa geli karta, laakiin waa loo quusgoynayaayo ilaa iyo iminka xilna looma magacaabin, xoolana lama siin. Sidaa awgeed waa caraysan yihiin maanta. Marka maxay sameeyeen? Villa Soomaaliyadii ay markii hore galeen oo ay sheegeen inay ku qanceen aragtideeda iyo hanaanka ay wax waa u wado, maanta waxay yidhaahdeen annaga Villa Soomaaliya kama sii mid ahaanayno, waa ka soo baxaynaa, waxaana ku dhawaaqaynaa isbahaysiga dimuquraadiyadda Soomaaliyeed. Wax noocaasa oo ay ugu yeereen isbahaysiga dimuquraadiyadda Soomaaliyeed ayay ku dhawaaqeen raggan afarta ah, waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ay dhaliili doonaan. Dabcan hadaladooda iyo wejiyadooda waxaa laga dheehan karayay ama war-saxaafadeedka ay soo saareen xitaa waa laga akhrisan karayay. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadana ay ku tilmaameen inuu yahay mid mucaaradad kooba ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay waa kula kulmi doonaan ama ay ku mucaaradi doonaan. Dhanka kale, siyaasiyiintii mucaaradka ah ay kasoo tegeen ee madasha samata bixinta ayaa taagan oo weli sideeda ayay u dhisan tahay, mabda'eeduna waa isla sidii. Waxay leeyihiin waxaan ahayn kursiga Villa Soomaaliya yaalla ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu ku fadhiyo waxaan ahayn kuma qanacno, lacag kasta oo nala siiyana Villa Soomaaliya diyaar uma nihin inaan tagno. Hase yeeshee raggan markii ay degdegeen oo isaga soo baxeen, maanta banaanka ayaa loo tuuray. Boorsooyinkiina qaata, si deg dega ayaad nagu soo gasheen, si deg dega isaga baxa ayaa lagu yidhi. Xaalad jihawareera ayay wajahayaan. Waxyaabihii kasoo bixiyey madasha mucaaradka waxaa ka mid ahaa inay saameyntoodu ku liidatay aagga madasha mucaaradka, sababtoo ah mucaaradka waxaa ku jira rag madax soo noqday iyo rag ra-iisul wasaareyaal soo noqday. Sidaa awgeedna halkaas waxay ka dareemayeen inay ku bahdilan yihiin ama dhibaato ayay dareemayeeno in mucaaradka ama madasha mucaaradka meel ay joogaan aysan waxba ka helayn ayay aaminsanaayeen. Sida awgeed waxay markii hore ku xisaabtamayeen in mucaaradka ay dhanka Villa Soomaaliya u jiidaan, laakiin markii laga diiday oo laga haray iyona dib ayay usoo laabteen oo waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh ballamihii uu naga qaaday waa inooga baxay, xaalad cakirnaana oo dhaqaale la-aana ayaana wajahaynaa. Haddaba maxaa ka jira marka inay leeyihiin waa isbahaysiga ay ku dhawaaqeen inuu u taagan yahay mid mucaaradad cusub ah oo Villa Soomaaliya ay doonayaan inay kula dhiilgareeyaan? Sida aan wada ogsoonahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxuu ciyaarayay siyaasan, waa siyaasad aan caadi ahayn. Waa ninka keliya ee ballanqaad inta kuu sameeyo haddana kaaga bixi kara. Dhowr nin oo ololihiisii doorashada xitaa laga soo bilaabo waxa uu sameeyey ballanqaadyo aan tira iyo cadad lahayn, laakiin dhammaantood waxay u badan yihiin kuwo aan la fulin. Waxaa ugu weynaa inuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, waxaan kaa dhigayaa ra-iisul wasaare ee codadkaaga isii ee igu wareeji codadkaaga, markii uu kaalinta koowaad ka galay doorashadii 15-kii May sanadkii 2022-kii. Markii uu codadkiisa ugu shubayna madaxweyne Xasan Sheekh waxuu ra-iisul wasaare u magacaabay nin ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Xitaa waa ka ilaaliyey in maamul goboleedka Puntland uu ka soo xulo, adiga kaa dhigi maayo, laakiin qofaad keensata ayaan ka dhigayaa inuu yidhaahda, xataa waa ka ilaaliyey. Deni meel uu marayo inuu mariyo waa iska ilaaliya. Ilaa iyo iminka dagaalkii halkaasi ka dhashay ayaa ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Maxay kula tahay marka raggan maadaama madashii mucaaradka ay ka soo baxeen oo gees u istaageen, maxay ka dhigan tahay oo maxay bedeli karaan? Rag dad badani waxay markii ay soo baxayeen ku tilmaameen rag calooshoosla ciyaara oo lacag raadinayay, sidoo kalena madaxtooyada markii lacagtii iyo waxyaabihii ay doonayeen ay ka waayeen isku dayay inay mucaaradka ku laabtaan, laakiin mucaaradku markii ay ka biyo diideen sidoo kale dalbaday in ay sameeyaan ama ay yidhaahdaan annaga ayaa gees u istaagayno, mucaarad noqonayna. Haddaba ila daawo war saxaafadeed ay maanta soo saareen waxa uu ka dhigan yahay. Markii aad daawatana aragtidaada ila wadaag.
Dhac. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ay shir isugu yimaadeen ururo siyaasadeed oo Soomaali ah. Ururadaasi oo si midaysan u go'aansaday in ay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo u adeegaya danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Paradise, ayaa ujeedadiisu tahay in la iska xog wareysto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta ama taagan, iyo kaalinta ay ururada siyaasadeed ka qaadan karaan badbaadinta qaranka iyo dardargelinta hanaan dimuqraadi ah oo loo dhan yahay. Mabaadi'da iyo qodobada lagu heshiiyey. Kadib wadatashi qoto dheer iyo falanqeyn dhammaystiran, ururadii shirka ka qayb galay waxay si midaysan u saxiixeen heshiis ah isbahaysi siyaasadeed oo ku salaysan mabaadi'da soo socota: In ururada ay isku bahaystaan dallad isbahaysi siyaasadeed ah oo midaysa dadaalada iyo awoodaha siyaasadeed ee ururada xubnaha ka ah isbahaysiga. In labo, in la yeesho hal barnaamij siyaasadeed iyo mabaadi' guud, lana mideeyo aragtida iyo himilooyinka ururada. Saddex, in si wadajir ah loo galo doorashooyin heer deegaan, heer maamul goboleed iyo heer federaal, iyadoo la xaqiijinayo midnimada dalka.
Afar, in la dhiso guddiga fulinta ee isbahaysiga oo hagi doona howlaha siyaasadeed iyo farsamo. Shan, in go'aamada muhiimka ah ay tahay in la gaaro lagu ansixiyo aqlabiyad saddex meelood laba meelood ah si loo hubiyo hufnaanta iyo wadatashiga. Lix, in urur kasta oo doonaya inuu ka baxo isbahaysiga uu raaco xeerarka lagu heshiiyey, isla markaana uu bixiyo ogeysiis rasmi ah 45 maalmood ka hor. Bogaadin iyo adkeen. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka ay muujiyeen madaxda iyo howlwadeennada guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka muddadii ay u shaqaynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku adkeynaynaa guddiga muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo madax bannaanida geedi socodka doorashada si shacabka Soomaaliyeed ay ugu qancaan natiijada doorashada. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa in la hubiyo daahfurnaanta iyo kalsoonida ku saabsan qalabka doorashada iyo hay'adaha qaabilsan baaritaanka iyo kormeerka habraacyada doorashada. Heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa maanta, wuxuuna sii jiri doonaa muddada lagu heshiiyo, iyadoo dib loo eegi karo markii loo baahdo. Macnaha iyo muhiimadda isbahaysigan. Isbahaysigan cusub waa tallaabo geesinimo leh oo muujinaysa in ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay meel iska dhigaan kala duwanaanta iyo tartanka aan waxtarka lahayn, isla markaana ay si midaysan u shaqeeyaan midnimo uga shaqeeyaan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyad dhab ah oo qof walba ka qayb qaato, iyo ilaalinta danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in isbahaysigan uu noqdo macaan nabadeed, siyaasadeed iyo wadatashi, kaas oo taageeraya kana qaybgelaya hanaan doorasho oo xur iyo xalaal ah, daahfuran, cadaalad ah, nabadna ku dhacda. Saxiixayaasha heshiiska. Ururada siyaasadeed ee kulankan ka qayb galay waxay si rasmi ah u saxiixeen heshiiskan, waxaana lagu heshiiyey in la qabto kulamo kale oo joogto ah si loo dardargeliyo howlaha farsamo iyo mideynta mowqifyada siyaasadeed ee isbahaysiga. Gunaanad. Ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa dhammaan ururada siyaasadeed ee ka qayb galay shirka, shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya dimuqraadiyadda iyo saxaafadda oo qayb muhiim ah ka qaadanaysa wargelinta bulshada, wacyigelinta bulshada. Heshiiskan ma aha oo keliya mid ka dhexeeya ururo siyaasadeed, balse waa fariin rajo iyo midnimo u ah shacabka Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan, wada hadal yeeshaan oo mustaqbal wanaagsan u dhisaan dalkooda. Waa waqtigii Soomaaliya ay ku dhaqaaqi lahayd waddo midaysan, nabad ah oo horumar iyo barwaaqo horseeda. Mahadsanadiin, wabilaahi towfiiq.